Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Xanafi Official HMM. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-ka dhab ku sii oo share kala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka commentiga noogu dhaaf, waa dhiirigelinaynaa. Haddii aad shalayna daawan jirteen ee subscribe la'aan, fadlan maanta subscribe noo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa inoo wadaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo, sheeko oo iska macquul eh, macnaa ninkii dhegaystane oo wax fahmaayo wax badan ka fahmi doona. Aan bilaabana marka. Maalin maalimaha ka mid waxaa isa soo raacay nin xakiim ah, caaqil ah dabcan, iyo wiil asaga uu dhalay. Way isa soo raaceen, markaasay magaalada u soo degteen. Magaalada markay u soo degteen, waxay soo dhex galeen zaxmo, meel ay dadka ku badan yihiin isku socodkooda. Aabbihii xakiimka iyo wiilkiisa isdhinac socda ayaa waxaa ka hor yimid nin murqihiisa waaweyn, umalaysa dadkan oo gymka qaadqaado ama boxerka dheelo. Odaygii iyo ninka murqaaniga garbahooda isku dhacay dhag. Nin murqaani haddii lagu dhacan waa ogtahay no adi dagaalas diyaar yahay, bilaahis duubahaa isla markii aabba duubtee. Odayga waxaa la yidhi, "A anta ximaarun?" Adiga dameer maa tahay, la yidhi odaygii xaakimka ah. Xaakimkii nin caqli badan waaye, aqoona leh, wuxuu yidhi, "La, ani dameer ma ihi." Murkhaanigii waa gudbi, odaygana waa soo gudb, waa soo socday. Wiilka odayga dhalay ayaa wuxuu yidhi, "Keef yaa abiyuu?" yidhi, "Akhaala lak haadaa inta ximaarun inta qulta la?" Yacni aabbow, siday ku dhici kartaa, uu yidhi, ninkan dameer maa tahay uu ku yidhi, adigana bikulli basaata waxaa tidhi maya. Markaasuu yidhi xakiimkii, wuxuu yidhi, su'aaluu iweydiiyuu yidhi, anigana waa u jawaabi. Wuxuu iweydiiyey jinsigiisa, ma iweydiinin jinsigeyga. Dameer maa tahay uu yidhi, anigana waxaan dhahay maya. Waa dhammaadi macnaa, maxaa ku jaban macnaa? Wiilkii wuxuu yidhi, "Laa yaa abiyuu yidhi, inta tukhfi khoofak fi xikmatik, inta tukhfi khoofak fi xikmatik." Wuxuu yidhi, adiga aqoontaada ama xikmadaada ayaa cabsidaada ku qarinaysaa aabbow. Fulayaa tahay, biiqaa tahay, nin dad iska celin karo ma tiid, macnaa fulay oo weynaadayaa tahay, xaar weyn. Odaygu wuxuu yidhi maya. Ninkaan su'aalo i weydii, su'aashiis kulli basaat waa ugu jawaabay, meeshayna ku dhammaad sheekada. Hay, wiilkii sheekadii waa ugu celceliyey. Markaasuu yidhi, "Yaa bunay, hal turiidu an tubiida alkarra?" Markaasuu yidhi, "Nacam yaa abi." Yacni xaakimku wuxuu yidhi, "Yaa bunaya, hal tubiidu an tuciid alkarra?" Oo mashaakilkii aan soo dhaafin maa rabtaa hadda dib inaa noogu celisid? Markaasuu yidhi, haa. Waa soo noqdeen zaxmadii ama cariirigii ku soo noqdeen. Abuu murkhaanigii meel dheer maba gaarin, saasay ugu hor imaadeen. Wiilkiyaa garabkiisa kas ugu dhuftay, haddaay kama au aamugta, haddana kasaa loogu dhuftay. Markaasuu yidhi sida caadadiiseed Abuu Murkhaani, "Hal anta ximaarun?" Wiilku waa soo bood, wuxuu yidhi, "La," au yidhi, "Ummak jaabatka alximaar, ummak jaabat ximaar." Markaasuu yidhi, "Naay, ani dameer miyuu?" yidhi. Ee arrinta waaba dhaaftay ba, adi ximaar maa tahay iyo may adaa ximaar eeba ma taagnee. Wuxuu yidhi, hooyadaadaaba dameer dhashay, ummak jaabat ximaar. Aw Murkhaani oo saas la dhahay, ebelba maxaa sugaysa? Bilaay milii bilaab ahaaye feera kheelaa bilowd, adaa dameer iyo habartaa dameer dhashi, dameer maata iyo habartaa dameer dhashi. Dadkii zaxmada ku jira meesha buuxeen kulligood waa soo jeejeesteen. Waxay sameeyeen marka xalga ama wareeg, lamadii muurmaysina dhexda ay galeen. Meeshii waxay noqotay ringa. Dadka fiirsada balaayada oo jecel balaayada inay fiirsadaan waxay diyaar u noqdeen filinkan oo mubaasharada ama liveka inay fiirsadaan, si khanjaha la iskaga dhawaay macnaha. Meeshiyaa feer bilaabatay, dhagaa la iska dhabay. Waxaa yimid ninaa yimid, marka wuxuu yidhi, "Yaa ayuha annaas," uu yidhi, Alaa tastaxyuuna, uu yidhi, tatrukuuna haadihi alximaar yatadaarabuuna gudaamakum. Intaysan dadkii jawaabinba wuxuu yidhi, dadow, ma xishoonaysiin miyuu yidhi, dameeradan hortiina isku dilaya? Ninka yimid, dadkii oo dagaalka fiirsanaya intaysan jawaabinba waxaa jawaabay labadii dagaalamaysay. Waxay dhaheen, annaga maa ximaar eh, adaa ximaar eh, annaga maa dameer eh, adaaba dameer eh. Macnaa waxay noqdeen saddex. Qabdhawowgaa lagu daray abuu saddexaad. Macnaa waa la isgaraaci. Haddana waxaa yimid nin kale. Kii hore wuxuu dhahay oo kale uu dhahay, macnaa dameeradan hortiina isku dilaaya maa kala qabatiin dadoo mashiixaysiin miya? Intay dadkaba ka jawaabin, saddexdii isdagaalaysaa ka jawaabeen, ma annagaa dameere, adaa dameere. Asana dagaalka waa lagu dari. Qabdhawowga meeshuu kasii bislaaday, kaale arag, feeraha la iska dhabi. Ugu dambeyn ninaa yimid, macnaa ninaa yimid, markaasuu yidhi, yaa ayuha almuslimuun, alaa tastaxyuuna min Allah, haadihi ibna aadam yatadaarabuuna gudaamakum wa antum tunduruun. Markaasuu yidhi, yaa dadow, yaa ayuha annaas, dadow, miyaadan Ilaahay ka xishoonayn, uu yidhi, dadkan ibna aadanka ah oo hortiina ku dagaalamaya idinkana aa fiirsanaysiinoo ooba aad kala celiheeninba? Intay dadkiiba jawaabin sida caadada ahayd, afartii isqacdhabaysiyaa soo jawaabtay, anaxnu ibna aadan, anaxnu ibna aadan yidhi. Ha yidhi, idan intum alximeer uu yidhi, haddii ibna aadan ahayn dameer hatiinuu yidhi. Macnaa annaga maa ibna aadan ahay dheheen. Haddii ibna aadan ahayn, haddii dameer hatiinuu yidhi. No meeshii shan ku noqdeen. Shantii feeraha la iska dhabi ilaa wejiga la iska buubuusi. Xakiimka geesuu taagan yahay, waa fiirinooya wiilkiisoo la qaacdhabay. Ugu dambeyn sheekow ka wataa mutahay, wiilkiisoo gacanta ka soo qabsaday, geesoo u soo bixiyey. Wiilka aamoodid wejigiisa meelna inay dameer ugu istaagi, meelna lugeel loogu istaagi, meelna firiras ugu dhaci oo buubuusbi, meel kastana dhiig ka socda, meel walba ka rarifan tahay. Markaasoo bilaabay inuu dhaawicii dhiiggii ka titiro, ka dhadhaqo, ka damaadkii ama wixii soo gaaray ka dhadhayo. Markaasuu yidhi, yaa bunay, miyaysan wanaagsanayn, uu yidhi, kelimata la min haadihi almashaakil, uu yidhi, ma ka fiicnayn, uu yidhi, qofkaan markuu ku dhaho dameer maa tahay, maya inaad dhahdid, may adaa dameer eh, dhibkaanay kuu keenta waay, macnaa wejigaa dhan saanas buubuusmi. Marka waxaa weeye lama dameer haddii imaata dameer kale saddexaad isla dagaalka dhinacaas ka gala. Marka sheekada waxaa sheekadii dameerkaa lalaa. Qisadan ee halkaas ayay ku ag tahay. Wiilka darsiyaa loo dhigi, yacni markii oo wiilka khaangaar uu yahay kastoo xoog uu ka keenanay. Marka hore asaga wiilka uu ku xisaabtamayo inuu dhaho, waryaa, ano aabbaheyga sidee ku dhihi kartaa ximaar kala baa tahaye adiga? Markii uu duqa jawaabay uu dhahay, a anta ximaarun? Duqa uu dhahay la. Uu gudbay ninka buu murkhaaniga uu baxay. Wiilka aabbihiisuu daalac uraacday, wuxuu dhahay, sidee ugu tegaya ninku dhahay adiga dameer? Duqa wuxuu dhahay, yaa khay, su'aalay u weydii, su'aasha anigana waa ugu jawaab. Sheekada meeshay ku dhamaatay, balaayo khayree ma aha, dhib marabnee mana dhaaftido. Maya uu yidhi, hayow yidhi, inaa baroobaysid maa rabtaa? Wallahi mashaakil haa. Waa tii ay naqdeen oo wiilka wejigiis dhan la buubuusi, gasac bits bibsa camalaa laga dhigi sii loo tumay. Markaas khayrun kalimatu la am haadihi almashaakil khayr? Af carabi Bangladesh waaya. Ma fadli badneeno markuu ku dhahay ximaar maa tahay ama dameer inaad dhahatid maya, aniga qof ibni aadanaan ahay. Haddii aad dhahat sheekada waa dhamaatay, mogtahay, afkiisa dameer ma ku noqonaysid. Laakiin waxaa tiri adi hooyadaada aad dameer dhashi, saanaa lagu qacdhabi. Kuwo kale waa imaadeen meeshii wax ka maslaxee lahayn, meeshii dagaalku kasii batay. Videogan halkan ayaan ugu horaa. Sheekadan haddii ay ku cajabisay, subscribe-ka noo saar, like-ga, share-ka, commentiga waa dhankiina. Nabaadiina iyo nool kulanta, waxaan ilaalinayaa galabnimo wanaagsan.